Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaah, dhammaantayna waa aan dhimanaynaa. Bini aadan haddaanu nahay, adduunkan waxaan ku nahay qariib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa inaga baxay walaalkayna, saaxiibkayna Cabdifataax Maxamed Xaaji Shiiqey oo loo yaqaano Cabdifataax Alfagi. Waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa waasaca ugu dhigo, Ilaahayna kitaabkiisa midig ha ka siiyo, insha Allahu tacaala. Dhammaantayna waa wada dhimanaynaa, gefkayna iyo geeridayna Ilaahay ma kulmiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta, waxaa idin leeyahay idinkana walaalkayga, saaxiibkayga halaygula soo duceeyo, insha Allah. Maanta wuxuu u baahan yahay oo keliya ducadiina iyo faataxadiina waay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha loo soo duceeyo walaalkayga, ha loo soo duceeyo walaalkayna, saaxiibkayna, ha loo soo duceeyo, insha Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Assalaamu calaykum, Sheekh Cabdiraxmaan.
Niyow, horta jaadka afkaa ka bixniyo, horta aan kula hadlay.
Okay.
Ka luqluqniyo.
Wallahi amarka haddaan qaado waa gaal gaal dhalaamaya.
Ma gaal horta adhiina niyow, gaal baan adhi, muslim baa tahay. Ka luqluqniyo.
Waxaan ku aaminsanahay Sheekh Cabdiraxmaan.
Horta ka luqluqo, ka luqluqo horta, dhalinyarana fiirsanaysa seesan qaadwala laguu moodin niyow. Iska tirtir si aan lagu moodin nin marqaansan bay ku moodayaan moogta.
Ma laakiin ma sarqaansin, Sheekh Cabdiraxmaan.
Maya, marqaansan sahamo ha arkeen inaad sheekh tahay, culummadii faradheerta diinta bartay inaad tahay hal arko ila dadkan idinka gaar ahaan koonfurta.
Marana diinta ma aragti jeebkan ku wadanay.
Niyow, war niyow, kaalay bal niyow.
Faatax Cumar.
War niyow.
Maanta Jumca soo socota, Faatax Cumar.
Ma Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii dhimatay.
Waasac Allah ugu dhigo.
Nin rabo wallahi, nin rabo.
U duceey.
Wallahi nin rabo.
Farmaajo u duceey, Farmaajo ugu duceey.
Waar wax waar asagana Allah xifdiyo, isagana Allah.
Manac bintid moo dadkaan.
Bal niyow, sawirada naga deji, dad baa xasaasiyad ku qabee, naga deji bal niyow horta bal.
Dee anaga maxaa
Dad baa xasaasiyad ku qabee, naga deji niyow.
Haye.
War walaalayaal, bal soo dhowaada kulligiin. War niyow.
Haye.
War niyow, war niyow, dadka kan ma dad waxaa weeyaan Soomaalidu ma dad qalata?
Haddina ma ogaatid faa'iido ma leeyahay.
War niyow, dadkan dagaalka say ugu fiican yihiin hadday midoobaan oo isu tagaan, gabdhahan masxarada iyo cuntada karinaya, zabaayadda karinaya, oodkac samaynaya, awlalka iyo geela qalaya, masxarada iyo gabdhahan furinta hore ku jira, dhakhaatiirta iyo neersiga ragga, waana Afrika oo dhan waa qabsan karaa.
Sax.
Waxaabad moodaa dad dagaal loo samey. Ilaahay baan ku dhaartay, Afrika oo dhan waa qabsan karaan hadday awooddooda isu geeyaan.
Ah wallahi meeshay wiilkooda Soomaaliyeed ee naftooda kawka silaan, ajnabi may dilaan, Kenyaati may dilaan iyo Itoobiyaanka iyaga dhexdooda isbaabi'inooyiin hadda.
Bas siyaasadda adiga arag.
Itoobiyaanka degadii wuxuu subsanayaa Jabuuti iyo Hargeysa, meesha Berbere agteed maxaa lahaa, Zaylac.
Sayla.
Chineska uu dhisoyaa hadda. Ciidankii Itoobiyaanka ee Faransiisku soo tababarayay, tababarkii way soo dhamaysteen. Markabka waxaa lahaa, markabkiina xaggee u wadatiin? Badda international Soomaaliya baan waardiyanona. Kidib fi kidib waay. Dhulkii Soomaaliyeed bay jidka subsanooyin, because waxaa la Ethiopia Soomaaliya waa ka badantaha, sidee bad ad u qaban weysay? Marka saan bay rabaan Itoobiyaankan ee dhulkii Isaaqay ka buuxaan, Oromiyin way ka buuxaan. Hadhowti degadii markay furtaan, meeshana wada Etoobiya noqonaysaa, cid ka bixi kartana ma jirto.
Horta jaaliyadda Oromada anigu jaaliyadda Oromada walaalaheen muslimiinta waa soo dhoweynayaa, inkastoo lagu yidhi kuwa Kiristaana Berbere lagu beeraa.
Siyaasaddaas waa soo
Waa lalama hadli karaa lagu yidhi, xataa meel kastay joogaan.
Sax waay.
Walaal, walaal.
Waa ku maqlaa.
Oromo waa dad muslimiin oo walaalahay weeye. Walaal, qof dad muslimiina isdilaya.
Khalad.
War walaal, dagaalkan maa la joojiyo? War maa la runta la isu sheego? Isaaq iyo Dhulbahanta ma isdaayaan ya?
Sax.
Daarood aniga I don't know Daarood waxa la yidhahdo, Irir Samaale iyo Dir waxa la yidhahdo, I don't. War dadkan Isaaq iyo Dhulbahanta wada degeen ya.
Shalay la soo qoray waxaas dhan, Irir Soomaali iyo dadkaas dhan shalay la soo qoray, 60-kii la soo qoray.
Wax jira maaha.
Dadkan Hawiya Ha, Hawiye, Hawiya la dhamaatay, Hawiye.
Kullu Hawiye.
Laakiin irirkan haddaa la keenay, haddana lasoo alifay, waa filim cusaab ah. Waa ogtaa ninka soo qoray, ninkii Isaaqa ahay iyo waxaa soo qoray iyo ninkii Cali maxaa la waa dadkii wixii la soo qorqoray, laakiin dadkan waxaa lahaa Hawiyo, la Hawiyo waa dhamaatay. Marka Isaaqa Labadan dhul Sool iyo Jiri isku dhaafa oo fiican, dhul weynaa naga maqan.
Assalaamu calaykum.
Suqatar soo qabsada dheh, Suqatar soo ceshta, dhulkaasaan ku raaxaysan. Maxaa la isku dilaa? Dad kale aan ku jihaadne.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Ma maqlayaa?
Waar soo dhawow Yaasiro, waar iyo baa la waarta soo wajigaaga muujiniyo, maxaad u dhuumanaysaa sida haweenkii?
Ma maqlayaa? Hari dhegeysa haddaba, casare waxa ku warramaya aniga.
Zawjiga.
Maxaad sidii haweenka u dhuumanaysaa? Nin ragoo Isaaqa tahaye, banaanka soo fadhiisaniyo.
Sheekh Cabdiraxmaan dheh, Sheekh Cabdiraxmaan dheh.
Dhegeysa, dhegeysa waaye haddaba, iska daaya wejigayga iyo waxaasoo meel madow baan ku jiray.
Dee Sheekh Cabdiraxmaan dheh.
Waar ma niqaab annagaa noo xiran niyow, nin raga banaanka soo fadhiisaniyo.
Ha.
Arunta xalay waan arunta waa inagii xalay wada hadlayno, waa ninkii isku ogeyn ciidamadu way kasoo gurayaan Sool. Soo nooca iskumaynaan ogeyn.
Haa.
Haya.
Saaka iyagoo ciidamadii soo xidhay oo Gooja Cadde ka soo baxaya oo soo baxaya ayay ciidamadii Puntland ku soo qaadeen weerar.
Haye.
Ninkan in Cambaashe la idhaana walaalkii bay dileen reer Puntland, askartii Puntland.
Go.
Haye.
Meydkiisina gaadhi bay dabada ugu xidheen.
Waar sheekadaa ka gudub oo Daarood wax dhex maray annagaa nooga sheekaynayo in Cambaashe iyo Dhulbaanta dilay. Ee ka sheekeynayo Isaaq iyo Dhulbaanta dagaalka u dhexeeya niyow.
I dhegeyso horta de aniga waa saaka Isaaq muu qaadin dagaale, in Cambaashaa qaaday saaka, dhegeyso.
Haye.
Dabadeetna nimankii Puntland markuu arkay dhiigaa ku kacay.
Haye, sheekadii Isaaq, haye.
Dagaalku waana geliya buuri dagaalko, waxa la yidhi waa naga daa, waan iskaga guraynaa magaalada, naga saar.
Haye.
Ma yeelaya buuri, wuxuu qaatay qoriga.
Haye.
Dabadeetna markuu qorigii la cararay baa la yidhi soo qabta.
Haye.
Gocanda waa laga daba qaato, waxa la yidhi nabad baanu sinaa, ilmaad reere xabadda naga daaya.
Haye.
Ninkanna soo qabtaa la yidhi.
Haye.
Ee nimankii reer Puntland baa xabaddii joojin waayey, waa naga daaya xabadda, waa naga daaya. Markii joojin waayeen way isdifaaceen ciidankuna, saako difaacun bay ahayd.
Ina Cambaashe khamrada ma cabaa?
May, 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 waa nin sheekha.
Waa niyow daroogada ma cunaa niyow? Runta noo sheego, wiidhka iyo xashiishka iyo ma cabaa?
Waa sheekh, waa sheekh weyn.
Ayaa.
Sheekh.
Waa sheekh weyn.
Waaye shiikh weyn wey, okay. Ciidamadii la socday markii la soo jabshay waxaana loo sheegay in badan aan xoogaha duriyaddu ay ku marqaantay. Maxaa ka jira?
Xillima saaka saaka nimankii Puntland waxaa laga qabtay
Dee guur Kooxdii yareeda Jaamac Siyaadoo la socotay markii guul wada hubkii laga qabsoo la soo jabshay, qaar ka mida waa lagu marqaamay baa la yidhi. Maxaa ka jira?
See loogu mirqaamay marka hadda hadalka caddee?
Dee niyo waad ifahmaysaa, marqaanka waa taqaanaa adigu
Maya, kuma fahmiyo in adeer hadalka caddee.
Waa luu
Maya, hadalka caddee, wallahi iga
Dee waxaa la yidhi waa lagu xanaaqo, waa lagu carabaaba.
Oo see lagu carabaabay dee? Nimanka Jaamac Siyaad waa nimankaanu meeshaba ku joognay.
War Jaamac Siyaad ninkii hogaaminayey oo ina Cambaashe la dagaalamayay waa in adeerkii Laxmiya.
Waar taallaa looga dhisayaa Jaamac Siyaad magaalada Hargeysa.
War Jaamac Siyaad tagyi niyow, Isaaqa riyada iska daayi. Jaamac Siyaad tagyey, tage.
Wallaahi bay gatay Jaamac Siyaad. Hadday naga tagaan meeshaba waanu iskaga imanaynaa. Nimankaanu meesha ku joognaaba waxa weeye Jaamac Siyaad.
Waar iyaga waa loo tagay, ayaga iyo naagahoodii waa ku ulaha watay oo masxarada hayay. Waar niyow waqtaa iska luminina, dagaalkan joojina niyow, Jaamac Siyaadkiinana ma naqaani.
Horta waa laisku qiraa daaroodu aduu nin majeerteen aad tina adeere. Nin waxaa tani wanaagsane.
Waar anigu Majeerteeniyo fiiri, Majeerteena anigu waa ay Majeerteen anaa ay Majeerteen, okay, ay Majeerteen.
Maskiinka Ilaahay waaye. Xaqa
Sugatay sugo.
Okay, ay Majeerteen Majeerteen waa dhigay Waa tolkay, waa dadkay.
Waa la isdhegeystay, sugatay.
Sax.
Dee horta dhegeysta in adeer. Intii hore ciidamadu wax guula meesh Wax guula mii sheeganaynin, adeero, waa kuwii.
Soo dhawaada.